Oo xumad badan oo xumad high grade fever ah leh, qofka oo jir xanuun leh, qofka oo leh macnaha dadka qaar lagu arki karo inay skin rash ama finan yaroo cascasana lagu arki karo.
Dad badan ayaa u bukaan socda, dad u dhintayna way jirtaa sanadkan.
Toddobaadadii ugu dambeeyey waxaa ka dilaacay islamarkaasina jiray xanuun ay astaamihiisa ka mid tahay xumad aad u daran, kaas oo soo ritay dadyo tiro badan oo ku nool gobolka Gabiley.
Xanuunkan dhowaanahan ka dilaacay magaalada ama degmadeennan iyo gobolkeenna ka hir jira waa xumad bay dadkeenu yaqaanaan.
Doctor Khadar oo ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Gabiley ayaa nooga warbixinaya xanuunkani waxa uu yahay, sida looga hortegi karo iyo sidoo kale astaamihiisa.
Inta badan waxaa leeyahay dengue fever baa la dhahdaa. Markaa kaneecada qofka markay qof ay qaniinto xanuunka qaba ayay ka kale u gudbinaysaa. Xanuunkani kuma gudbayo sidan caadiga ama taabasho kuma gudbayo, kuma gudbayo qofkii oo wax lala cuno, kuma gudbayo qofkii oo aad maxaa ahaa ama aad taabato ama aad waxyaabaha noocaasa kuma gudbayo xanuunkaasi. Waxa keliya ee uu ku gudbaya waxa weeye qaniinyada kaneecada oo u gudbinaysa from person to another person. Dhowaanahana wuu jiraa, aad buu dhowaanahana wuu jiraa magaaladeenna. Waxa weeye xumadan markay qofka ay aada u qabato, waxyaabahay keeni karta waxaa ka mid ah inay hoos u dhigto xinjirowga dhiiggiisa ama dhiigga cadoo kale hoos uya dhigaysaa. Xanuunkan markuu qofku muddada uu hayn karo waxa weeye 7 cisho ilaa 14 cisho intuu haynaya. Markaa muddada uu hayo dadka intooda badan si safmara ayuu u marayaa oo dhibaato badan ma keenayo xanuunkan. Markaa dadkiin waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah inta badan saddex calaama, shan calaamadood baa ugu waaweyn. Shantaa calaamadood waxaa ka mid ah qofka oo xumad badan oo xumad high grade fever ah leh, qofka oo jir xanuun leh, qofka oo leh macnaha dadka qaar lagu arki karo inay skin rash ama finan yaroo cascasana lagu arki karo. Waxaa kale oo keeni kara pain jirka oo dhan ama xanuun jirka oo dhan qofka ka wada qabanaya. Markaa dadkeennu horta waxyaabaha jira awareness baynu u baahan nahay. Dadkeenna laba shay baa u muhiima had iyo jeer meelaha markuu roobkani uu do-o, maadaama ay kaneecadii gudbinayso, meelaha biyo fadhiisiga oo kale. Wasaaradda caafimaadka kulli aad bay uga hadashay meelaha biyo fadhiisiga oo kale, qofkii inuu in la iska yar nadiifiyo. Halka had iyo jeer meelaha dhirtu ku badan tahayna waa suuragal inay aad ugu badan tahay. Marka meelahaasoo kale aad ugu habboon in la iska ilaaliyo. Dawooyinka qaar baan la isticmaali karin xanuunkan markuu jiro awgeed. Dadkeena waxaan kula talin lahaa, talada waxaan siinaynaa, qofka xumadan lagu arko ama xumadan isku arka, dawooyinka qaar yaanu iska qaadanin. For example, dadkeenu had iyo jeer kiniinka la dhaha aspiriinka oo kale inay cunaan ma fiicna, waayo waxaa laga hortegayaa kiniinka aspiriinka khataro badan buu leeyahay markay xumadan awgeedu. Hadda maaha isaga kiniinka laftiisa maaha, xumadani markay jirto uma fiicna, sababta oo ah waxyaabaha uuna ugu fiicna waxaa ka mid a waxyaabuhu keeni karo waxaa ka mid a qof markuu kiniinkaa cuno inay carruurtoo kale dhibaato ku keeni karo oo carruurtoo kale u keeni karo. Dawooyinkan la yidhaahdo ibuprofenka oo kale uma fiicna, naproxenka, yani dawooyin noocaasa xumadan oo kale looma isticmaali karo, ma fiicna. Waxay kordhinayaan qofkii inuu dhiig baxday, dhibaatooyin ku keeni karo, maadaama difaacii qofku hoos u dhacayo, xanuunkan uu hoos u dhigayo, sababta aan loo isticmaalayn.
Laakiin dad badan dhulyaal oo ah oo guri walba leh oo guriga uu ka mid yahay ayaa jira.
Axmed Geedde Khaliif oo ah bare jaamacadeed ayaa ka warbixinaya xanuunkani iyo sidoo kale saamaynta uu ku yeeshay bulshada ku nool magaalada Gabiley.
Xanuunkan horta waxaa la yidhahdaa dengue fever baa la yidhahdaa. Waxaa sababa virus la yidhaahdo dengue virus, gudbintiisuna ay leedahay kaneeco. Marka xaqiiqatan waa markii labaad amba sanadkii labaad aan idhaahdo ee waddankeena lagu arko. Sanadkii hore u dhimasho sababay iyo sanadkan oo uu caafimaad darro iyo dhimasho labadaba sababay. Astaamihiisa waxaa ugu weyn xumad, oo xumad baa ugu weyn oo lagu gartaa. Dadkeenuna waxay idhaahdaan xumad baa hebel ku dhacday. Warbixin amba macluumaad lagu qoray pageka amba website-ka WHO waxay sheegaysaa 2023, sanadkan ku jirno, March 13-keedii, in xanuunkan ay halis ugu jirto half ka mida adduunyada, subtropical iyo tropical, inagu wadamada region aan ku jirno oo inaguna dadka halista ugu jiraan ka mid nahay. Waxaa qurux badan oo habboon in wasaaradda caafimaadku kolley way ku baraarugsan tahaye ay macluumaadyada noocaasa, daraasaha noocaasa oo diyaargarowgeeda xanuunada noocaasana yeelano, oo mar maadaamuu virus sababayo ka hortag ayuu leeyahay.
Laakiin dawooyin badan oo lagu daweyn karaa way kooban yihiin oo ma jiraan. Markaa ka hortagga si looga hortagi lahaa in lagu baraarugsanaado oo daraasaadaha caafimaadada adduunyada ka soo baxayana lala socdo, si dadkeenna tamarta daran iyo dadkeenna taagta yar ee haysta keliya nolol iyo nabad aynu caafimaadkooda ilaalino. Dad badan ayaa u jiifa, dad badan ayaa u bukaan socda, dad u dhintayna way jirtaan. Sanadkan waxaa la sheegi karaa hal wiil oo reer Gabilaya oo la wada garanayay oo ciyaartoy ahaa, Allah raxman raaximiin, isaga iyo intii ummadda Nabi Maxamed u geeriyootayba ayaa u geeriyooday xanuunkan. Laakiin dad badan dhulyaal oo ah oo guri walba leh oo guriga uu ka mid yahay ayaa jira. Fariinta koobaad waxaan u dirayaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland in aan dadka lagu eegan xanuunyada noocana ee inagu cusub ee wacyigelin ballaadhan dadka la siiyo. Talabaadna waxaan u dirayaa waxa weeye waa bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan reer Gabiley oo xanuunkan iminka fara ba'an ku hayo. Waxaan leeyahay xanuunkan waa xanuun adduunyada ka jiray oo fayrasa. Xanuunkanna waxa ugu weynoo gudbiyaa waa kaneeco. Kaneecaduna laba siyaabood baynu kaga hortegi karnaa: waynu guryaheenna nadiifino oon buufino oo kaneecada ka buufino, iyo in meelaha biyo fadhiisiga ah ee kaneecadu ay ku dhalaso aynu iska nidaamino. Saa loo nidaamino waa in biyihii meesha laga tirtiro.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaan gebi ahaanba war ka soo saarin xanuunkani sababay dhimashada ee toddobaadkii ugu dambeysay ka jiray Gabiley. Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.